Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rajo Qaran TV. Ku soo dhowaada warka Rajo Qaran. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shaaca ka qaaday ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo mooshin ka gudbinaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedkaasi. Madaxweynihii labaad oo ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo soo gaaray Muqdisho iyo gareennada oo kusoo qulqulaya caasimadda dalka. Maxaa ka jira in internetka Soomaaliya loo jaray arrimo siyaasadeed? Saaxiibayaal, xog ayaana kaga haynaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxaa la amray in wax qarasha aan laga bixin karin khasnadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday. Maxaa ka jira in xilka laga qaaday taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John? Saaxiibayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Golaha wasiirada oo jawaab ka bixiya qoraaladii kasoo kala baxay Maraykanka iyo Midowga Yurub. Saciidanina waxa uu si gul uga hadlay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre, waxauna kashifay qorshe uu wata madaxweyne Farmaajo. Dibaddana waxaad daawan doontaan coronavirus dadka uu dunida ku soo rito oo sare u dhaafay 16 milyan oo qof. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aad janaalkeena ku cusubtaha, fadlan inagu soo bir oo subscribe saar, like dheh, share nala wadaag saaxiibada. Aragtidaada waa inoo muhiima, commentiga inoo reeb. Qodobadii oo intaasi ka dhammaystiranna kusoo dhowaada. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi. Sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Feyte. Sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaala, waxaa dilay nin ku hubaysan qori AK-47, kaasi oo markii uu dilka geystay kadibna goobta isaga baxsaday. Marxuumka ayaa markii la dilay waxa uu wadanayay gaari nuuca raaxada ah, waxaana Feyte horey uga tirsanaa saraakiishii nabad sugidda ee Soomaaliya ee markii dambe lagu biiriyey booliiska Soomaaliya. Sida lagu baahiyey warbaahinta taageerta Al-Shabaabna, waxaa lagu sheegay in mas-uuliyadda dilkaas iyagu ay ka dambeeyeen. Qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in sargaalka ay dileen uu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya ee degmada Hodan. Weli taliska booliiska Soomaaliya kama aysan hadlin dilka loo geystay sargaalkan ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xumaanaya amniga guud ee caasimadda Muqdisho, iyada oo qaraxyo iyo dilalna ay joogto kaga dhacayeen. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu shaaca ka dhigay socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo ujeedadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo si weynna loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Dancadda Airport ee Muqdisho. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in socdaalkan uu yahay kii ugu horreeyey ee Muqdisho uu ku yimaada tan iyo doorashadiisa, islamarkaana ujeeddadu uu yimid ay tahay howlihii nabadda iyo horumarka uu ka bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in inta uu ku sugan yahay Muqdisho uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo uu wada tashiyo kala duwan la yeelan doono, inkasta uusan faahfaahin sababta. Socdaalka Qoorqoor uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aaday xilligii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo kaalin weyn ku lahaa doorashadiisa, islamarkaana la rumaysan yahay in ay dad badan oo isaga ku dhow ay u ololeeyeen. Xog ay heshay warbaahinta waxay sheegayaan Qoorqoor uu madaxweyne Farmaajo kala hadli lahaa isbedelada dhacay in uusan samayn ku yeelan doonin shirka loo ballansan yahay 15-ka Agoostana wax saameyna uusan ku yeelan. Madaxweynihii labaad oo ka tirsan maamul goboleedyadana waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo gareennadu ay kusoo qulqulayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda oo dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana kasoo degay garoonka diyaaradaha Dancadda Airport, halkaas oo soo dhoweyn heer saraa loogu sameeyey. Waxaa sii kordhaya madaxda ka tirsan gareennada, si kale haddii loo yidhahdana madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ee soo gaaraya caasimadda Muqdisho. Sababta rasmiga ah se lama shaacin ilaa iyo haatan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa si aada looga dareemayaa u diyaargarowga mooshin laga gudbinayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ay daneynayaan in mooshin ay ka gudbiyaan guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka guddoomiyahooda Dr Maxamed Nuur Gacal ayay ku eedeynayaan in 3 bilood uusan siin wax mushaara, sababtuna ay tahay in gebi ahaanba uu lacagtii ku dhistay xarunta baarlamaankana uu ku qarash gareeyey, taasi oo ka dhigtay in baarlamaanka mid aan lacag qaadan. Waxay tilmaanayaan in xilka laga qaado iyaga oo mooshinka gudbinaya. Tirada lama oga, hase ahaatee guud ahaanba deegaanada Galmudug ayaa si weyn looga dareemaya, iyada oo saddex kulan oo isugu imaan lahaayeen baarlamaankana gebi ahaanba ay baaqdeen.
Waa taa saaxiibayaal, warka Rajo Qaran TV ayaad weli daawanaysaane. Warar soo baxa ayaa sheegaya in Saadiq Jan oo ah taliyihii booliiska gobolka Banaadir gebi ahaanba xilka laga qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa laisla dhex maray in taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq Jan xilka laga qaadaa. Se ahaatee dad ku dhow dhow oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyeen gebi ahaanba wararkaasi ay yihiin been abuur. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Dhama Sidiiq Aadan Cali Doodishe oo qadka taleefanka aan kula xiriirnay waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba wararkaasi ay yihiin been abuur, xil laga qaadana aysan jirin. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in dadku ay wararka hubsadaan, islamarkaana aysan raacin wararka maankooda iskaga soo dhaca. Si kastaba, saacadihii ugu dambeeyey ayuu si weyn baraha bulshada u qabsaday in Saadiq John oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska gobolka Banaadir xilkiisa laga xayuubiyey, waxaana sababta lagu sheegayay inuu ku agdhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre. Markana xog dheeraad ah ayaa waxa ay leedahay: maxaa ka jira internetka Soomaaliya in loo jaray arrimo siyaasadeed? Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeega internetka oo gebi ahaanba ka go'naa magaalada caasimadda ee Muqdisho in ka badan 24 sac, balse dib loo helay. Ugu horreyn, wasiirka ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya internetka u jirta arrimo siyaasadeed kadib marka ay soo baxeen warar sheegaya arrintaasi. Wasiir Canshuur ayaana carabka ku adkeeyey in cillad aan la filan ay ku timid fiilada fiber optica ee dhex marta badda hoosteeda. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in haatan lagu howlanaa in la ogaado ciladaasi, ugu dambeynna lagu guulaystay. Wasiir Canshuur ayaana ku baaqay dadka faafinaya wararka la xiriira been abuurka iyo in arrimahan ay siyaasad lugta kula jiraan gebi ahaanba ay ka baxaan. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliyana waxaa la amray in wax qarash ah aan laga bixin karin qasnada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii baarlamaanka ay codka kalsoonida kala noqdeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa amar adag uu ka soo baxaya xafiiska madaxweyne Farmaajo oo amrayay in qasnada dowladda, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, laga bixin karin wax lacaga. Amarkaasi oo uu fuliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa amarkaasi sidoo kale sii adkeeyey siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadarkaasi oo kormeer ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda, kuna adkeeyey wasiir Beyle in wax qarasha aan laga bixin karin qasnada wasaaradda maaliyadda ilaa iyo amar dambe. Mahdi Guuleed ayaa kulan wadajira la qaatay wasiirka maaliyadda, ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, isagoona ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee xayiraadda qasnada dowladda. Arrintan ayaa u muuqata mid xafiiska madaxweynaha uga hortegaya in xafiiskii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku colaadinayo. Dhaqan ahaan dowladda Soomaaliya soo maray, mar walba oo xukunka laga qaado ra'iisul wasaare amaba guddoon baarlamaan iyo xilliyada kala guurka ah, waxaa dhacda in xanibaad la saaro qasnadaha dowladda, taasi oo lagaga gol leeyahay in xubnaha sii tegaya aysan lacag badan kala bixin qasnada dowladda. Saaxiibayaal, warkan Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan, Soomaalidana bartanka ayaa kaga jirnaa. Markan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixiyey qoraaladii ka soo baxay Maraykanka iyo Midowga Yurub. Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada codka kalsoonida lagala noqday shir guddoomiyey, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka, arrimaha amniga iyo tallaabada baarlamanka kurida xukuumadda Khayre. Qoraalka golaha wasiirada ay soo saareen ayaa jawaab u ahaa baaqiyadii adkaa ee Maraykanka iyo Midowga Yurub uu ka socday madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliyana laga soo saaray, kuwaasoo looga soo horjeeday xilka qaadistii ra'iisul wasaare Khayre. Golaha wasiirada ayaa waxay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya oo ay ula jeedaan beesha caalamka inay ilaaliyaan madax banaanida dalka, hanaan talooyinka ay siinayaanna dowladda ay u marsiyaan marinada diblomaasiyadda. Hadalkaasi oo ka dhashay baaqyadii beesha caalamka ay ku cambaareynayeen tallaabadii baarlamaanka kurida xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre, kuna xuseen in dib u dhac ay u keenayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo rajada laga leeyahay Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa walaac looga muujiyey qaabka ay u dhacday xilka qaadistii ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, waxaana warbixin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka xuntahay ficilada madaxweynaha iyo baarlamaanka ay kalsoonida kala laabteen, taasoo ay sheegtay in ay xagal daacinayso geedi socodka wadahadallada. Sidoo kalena warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Yurub iyo IGAD ayaa walaac looga muujiyey habkii uu u dhammaaday kulankii baarlamaanka ee lagu xilxayuubiyey guud ahaanba golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarahoodii. Dhanka kalena kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ka hortegista COVID-19 oo laga baqdin qaba in dalka mar kale ay kusoo labakacleyn karto. Qodobadeenna Soomaalida ayaan weli bartanka kaga jirnaayo. Madaxweyne Denina waxa uu si kulul kaga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey ra'iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag kaga hadlay tallaabadii xilka baarlamaanka ay uga qaadeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isaga oo qeexay waxyaabo badan oo loola hadal hayay arrintaasi. Saciid Deni ayaa sheegay in tallaabadii xilka looga qaaday Xasan Cali Khayre isagoo Cadaado jooga qabsoomidda jawi doorasho ay ku dhacday in madaxweynuhu dhabarka toogto, taasi oo uu ku sheegay in ay Ahayd mid baalmarsan sharciga dalka u yaalla, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku tunto dastuurka ummadda lagu dhaqay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Deni in si adag u diidan yahay baarlamaanka iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka ay u aragto in lagu majaxaabinayo shirki Dhuusamareeb, isla mar ahaantaana gebi ahaanba aan loo baahnayn ayna ku doonayaan mar kale aan la isugu tegin Dhuusamareeb. Hadalka Saciid Deni waxaa ku soo aaday iyada oo Madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo in uu soo maleegay qorshihii Ra-iisul Wasaare Khayre kalsoonida lagala noqdo isaga iyo xukuumaddiisa, iyo sitaa la mida in dastuurka qodobkiisa 103aad uu ku jabiyey in ra-iisul wasaare cusub uu magacaabo xilli ra-iisul wasaarihii hore uu gebi ahaanba shaqada sii hayay. Saaxiibayaal, qodobada Soomaalida ayaa daawanaysaan, waxaana markan ugu dambeeya, saaxiibayaal, warka iyaga Rajo Qaran TV ayaa daawanaysaan, Soomaalida ayaa daawateen. Akhbaaraadka caalamka markana, dadka caabuqa COVID-19 uu kusoo rita dunida ayaa gaaray 16 milyan oo qof. Mar kale waxaa dunida kusoo labakacleynaya COVID-19. 4 maalmood gudahood ayaana guud ahaanba dalalka dunida ay wajaheen 1 milyan oo kiiso ah coronavirus. Dowladda dalka Brazil ayaa shaacisay 55,000 oo ah caabuqaasi, iyada oo tan Indiyana ay shaacisay 48,000. Waxaana soo laba kacleynaya mar kale COVID-19 oo saameyn ba-an ku yeelanaya kuwo badan oo ka mid a dalalka dunida. Maraykanka ayaana qayb ka ah kuwa mar kale wajahaya kiisaska cusub ee bushigan. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkaasi dibadda ayaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV. Janaalkan haddaad ku cusubtaa, fadlan inagu soo biiro, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada, aragtidaadana waa inoo muhiima, comment inoo reeb. Kankiisa xigana nabaadiino, kiisa xigana nabaadiino.